Waayahay daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo ni aqriye anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Aanse ku bilaabay magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa codka kalsoonida ka helay xubnaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Codka kalsoonida ayaa waxaa siiyey guud ahaan 215 xildhibaan oo goob joog aha, iyadoo aysan jirin cid ka aamustay amase diiday codka kalsoonida ra'iisul wasaaraha cusub. Ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble ayaa ka hadlay arrimaha horyaalla, wuxuuna ka hadlay in arrimaha horyaalla ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo weliba adeegyada arrimaha bulshada. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
215 xildhibaan ayaa codka kalsoonida siiyey maanta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hortegay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqaya natiijada gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Ra'iisul wasaarihii magacownaa sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyey 215 xildhibaan.
Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa dhaariyey ra'iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Golaha Shacabka ka hor ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad ka turjumaysa baahida dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu alliidmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda, in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla, hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Waad mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka uga mahad celiyey siday kalsoonida u siiyeen ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdinaasir ayaan loo inoo soo koobayay warbixinta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo weliba xarunta dhexe ee wararka telefishinka Universal iyo guud ahaanba warbaahinta soo gaarayay hambalyada, bogaadinta iyo dhiirigelinta ka imaanaysa xubno ka tirsan xubnihii ka tirsanaa golihii wasiiradii hore xukuumaddii waqtigeedu uu dhacay ama kalsoonida lagala laabtay. Sidoo kale waxaa iyaguna hambalyeynaya qaar ka mid a madaxda maamul dowlad goboleedyada, madaxdii hore ee dalka soo martay, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xubno ka tirsan baarlamaanka iminka codka kalsoonidaa siiyey iyo weliba qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo siyaasiyiin hore oo xilal kala gedisan ka soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay saacadihii ugu dambeeyey ay soo nala wadaagayeen in ay bogaadin iyo dhiirigelin iyo hambalyaba ay hawada u marinayaan ra'iisul wasaaraha cusub ee isagu helay codka kalsoonida 215-ka xildhibaan ee ku sugnaa goobta, islamarkaana aysan jirin cid diiday ama kala noqotay kalsoonida amase ka aamustay intaba, iyadoo la xusi karo in Ay dhammaantood ay ugu hambalyeynayeen ra-iisul wasaaraha cusub inuu Ilahay u fudeeyo shaqada hortaalla, khaasatan marka timaada arrimaha amniga oo isagu ka hadlay, arrimaha doorashooyinka oo si gaara isha loogu hayo, iyadoo ay ugu weynayd ama qodobka ugu muhiimsan ee ugu weynaa ee dadka iyagu hambalyada u diraya ra-iisul wasaaraha iyo bogaadinta ay ku celcelinayeen ay ahayd in uu ku guulaysta ra-iisul wasaaraha cusub sidii loo hirgelin lahaa doorashooyin ku dhaca xilligoodii laysna la ogol yahay. Sidoo kale waxaa jira fariimo kala gedisan oo ka yimid qaybaha kala gedisan ee bulshada halkan lagu soo koobi karin, oo ka yimid magaalooyin kala gedisan iyo warbixino kala duwan oo lagu qabtay gudaha dalka iyo dabadiisa, oo qaybaha dhexe warkan aan kugu hayno dhammaantoodna ay u hambalyanayaan ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble oo codka kalsoonida ka helay golaha baarlamaanka shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaheena magaalada tan London. Kulamada ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ee lagu taageerayo codka kalsoonida lagu siiyey ra-iisul wasaaraha cusub, waxaan jecelnahay inaanu ku bilaawno magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayey codka la siiyey ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble ee ay siiyeen xubnaha baarlamaanka ee dowladda waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalaasha kulanka ayaa waxay xuseen in waa sida hadalku u dhigeen reer Jubbaland ay taageero mug iyo muuqaal iyo xoog iyo fikir iyo aragtiba ay la garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Roble. Warbixin intaa ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Iidle Aadan Maxamed.
Kulankan maanta ka dhacay Hotel Madiina ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, odayaasha dhaqanka, ururada dhallinyarada iyo siyaasiyiin, waxaana uu ahaa kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, kaasi oo ay maanta codka aqlabiyadda ku ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhoweynayaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay u rajeynayaan in xilka loo igmaday uu si wanaagsan u guto.
Ugu hambalyaynaynaa Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Hambaliyo gamco furan baan kugu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu wax fiican oo ra-iisul wasaareyaashii hore la yidhaahdo waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa inuu sameeyaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xil culus baa lagu dhiibay, ha kugu asturo. Annagoo beesha kuumadaana maanta farxadda aanu faraxsannahay mid la hilmaami doono ma aha, waa mid adduunka meel walba maaragtay aanu muuqaalkeeda ka bixinayno oon aan cidna kala gabanaynin. Soo dhawow ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Jubbaland oo dhan markaad fiiriso, gaar ahaan odayaasha beesha Kuumade ee ka soo qayb galay shirkan ee casuumadda ee aada u ballaadhnaa, waxay aad uga muuqday wejiyadooda oo aad looga dheehanaya ama ay qalbigooda ku jira farxadda aad iyo aad u qiimo badan ee Maxamed Xuseen Rooble ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaga oo filahaya xilkaa loo magacaabay inuu u gudan doono sida ugu qurux badan ee ugu habboon. Waxaa weeye, waxaan filahayaa barnaamijka waxaa keenay baahi zaa'id ayaa waxaa loo qabay magacaabista ra'iisul wasaaraha. Waxaan ku hadlaya afka baarlamaanka Jubbaland, afka dhaqanka, afka odayaasha, afka Kismaayo. Waxaan hambalyo kal iyo laaba waxaan u soo jeedinaynaa guud ahaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay, xilkiisa Allah ku asturo.
Waxaan Soomaali leenahay, Soomaaliyey, in badan baad wax kala jiijiidad iyo qabiil ku dirir iyo hoosu fakeraad ku jirteen. Taageera ra-iisul wasaarihiinna, annagaa idiin horobaxnay, annagaa idiin bilownay. Waxaan rabnaa inaad ra-iisul wasaaraha taageertaan, kal iyo laabna aad ku taageertaan hawsha kala guurka ee dowladda Soomaaliyeed ay ku jirto, sidii uu lagu gaari lahaana aad gacan furan ku siisaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, dhaqanka Kuumade iyo ka Jubbaland iyo ka Soomaaliyeed, annagoo qoladii koowaad ee ku taageertay ah, waxaan leenahay taageeradanada oo dhammaystiran ku soo dhowow. Aad iyo aad baana kuu salaamaynaa oon salaan kuugu soo diraynaa.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta la ansixiyey yaan u hambalyaynaynaa. Ulajeeddadu waxaa weeye inaan u hambalyayno walaalkano. Nimankii horaaba sheegay inaan walaalnahay, walaalkana inaanu u hambalyayno oo Soomaali uu wanaaggeeda isu keeno oo Soomaali uu ra-iisul wasaare u noqdo.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Iidle Aadan Maxamed oo inoo soo koobaya warbixintaas hambalyada ee ku aadan ra'iisul wasaaraha cusub ee codka kalsoonida ka helay baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Weli waxaynu ku guda jirnaa warbixinada kala gedisan ee naga soo gaaray meelo kala gedisan oo caalamka, islamarkaana loogu hambalyeenayo laguna dhiirigelinayo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Bal markaana magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika, jaaliyadda Soomaalida ee ku nool waddankaas ayaa la hadlay telefishinka Universal, iyagoo fikirkooda iyo aragtidooda dhiibtay iyo weliba dhiirigelinta ku aadan codka kalsoonida ee la siiyey ra'iisul wasaaraha cusub. Qaarkoodna ay Xuseen muhiimadda ay leedahay in ra'iisul wasaaruhu siduu ballan qaaday howlaha horyaalla ay ka mid yihiin amniga iyo doorashooyinka inuu ka dhabeeyo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Maxad.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhoweeyey ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan kusoo magacaabay wadatashi ku dhowaad 2 bilood qaatay, kadib markii baarlamaanku kalsoonida kala laabtay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo muddo 3 sano iyo bar ah ahaa wasiirka koowaad ee dalka. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo iskugu jira aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo dhalinyaro oo ka hadlay ansixinta ay ansixiyeen baarlamaanka ra'iisul wasaaraha cusub ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan kana rajeynayaan inuu isbeddel muuqdo la yimaado muddada kooban ee dowladdiisa ka harsan, iyagoo u rajeeyey inuu u sinaan doono bulshada Soomaaliyeed oo uusan la mid noqon doonin kuwii isaga ka horreeyey oo qaarkood ku sifoobay ninjeclaysiga iyo aarsiga qabiilada kale.
Magacayga waxaa la dhahaa Bashaare Cabdirasaaq Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusubna waa u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, aad baana ugu farxay. Ilaahay mid khayr badan oo khayrkiisana soo xejiyo Ilaahay ha nooga dhigo, insha Allah. Waxaana u rajeynayaa muddada kooban oo uu ra-iisul wasaaraha noo yahay ama dowladdu ay inta ka harsan inuu wax cadcad oo khayr muuqda oo wanaagsan Ilaahay uu garabkiisa ka dhigo, insha Allah.
Magacaygu waa Maxamed Rashaad Cumar Xasan, ku nool magaalada Johannesburg, South Africa. Maanta waxaan halkan ugu hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka oo ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda cusub ay uu soo magacaabi doono. Waxaan u mahadcelinaa awalan madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waqtiga uu qaatay iyo ra-iisul wasaaraha uu noo soo magacaabay.
Magacayga waxaa weeye Cabdinuur Ismaaciil, Suldaan Cabdinuur Ismaaciil, oo odayaasha Soomaaliyeed South Africa ka mid ah. Aragtideeda ku aadan baarlamaanka aad baan u soo dhaweynayaa. Waa arrin la sugahayay, aadna u wanaagsan inay ansixiyaan ra-iisul wasaaraha. Waa mid aan sugaynay, filaynay inay imaan doonto, wayna ku mahadsan yihiin. Ra-iisul wasaarahana waxaan leenahay, si lagu ansixiyey in aad shaqadaada si cadaalad oo sinaan ah ummadda Soomaaliya ugu adeegtid.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Dhaqane, ku nool jaaliyadda Koonfur Afrika, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya la ansixiyey. Ee baarlamaanku waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan iyo nidaamka dawliga ah sida uu u shaqaynayo. Ummadda Soomaaliya maalin maalinta kasi dambeysa waxaad moodaa inay tallaabo xagga dowladda usii qaadayso iyo horumarka iyo nidaamka iyo ismaamul wanaagga.
Magacaygu waa Yaasmiin Jilcow Cali. Waxaan aad ugu faraxsanahay ra-iisul wasaaraha la ansixiyey maanta, ay ansixiyeen baarlamaanka. Ilaahay ha nooga dhigo nin wanaagsan oo waqtigiisa yar ka faa'iideysto. Aadna waa ugu hambalyeynaynaa.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Macalim. Waan soo dhaweynayaa wasaaraha cusub ee dhowaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Maxamed Xuseen Roble. Ansixinta maanta la ansixiyeyna waan ugu hambalyeynayaa, waan la filayay. Waxaan rajeynayo wax badan ma rajeynayo, maxaa yeelay waqtiga oo haysto waqti qof wax loo rajeeyo ma aha. Laakiin markii loo eegana duruufaha iyo wax ku hareeraysan iyo waqtiga oo haysto, qof wax laga rajey karo oo Soomaali maanta waa iska hami jeceshahay la dhihi karo waa kii mideynayay, waa kii waxeynayay, waa qof wax la dhihi kara ma aha. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ku rajeynayaa guul inaad wax qabatid.
Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Mahad oo inoo soo koobaya warbixintaas. Haddii ay beedmana qaybaha dambe warka aad ku daawan doontiin warbixin ku saabsan cudurka coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadamada dunida, khaasatan wadamada reer galbeedka, oo ay hogaamiyaasha reer galbeedku ay ka muujiyeen walaac la xiriira faafista cudurka. Warbixin ayaanu kaga helnaa iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson oo khudbadu kula hadlayay dadweynaha waddanka UK kaga digay cudurka, islamarkaana sheegay in haddii aan.
Haddii indhaha laiska tira buu yidhi, oo indhaha laiskaga tira khaasatan fariimaha caafimaadka ka imaanaya shaqaalaha caafimaadka, ay taasi keeni karto in xanibaad guud uu waddanku galo, iyadoo taasna uu ula jeeday in si guud shacabku ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka cudurka coronavirus. Warbixin ayaanu kaga helnaa haddii ay beedmo qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka. Balse markaana aan dib ugu laabto magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka ayaa warbixinada naga soo gaaraya ay sheegayaan in tababar ku saabsan horumarinta barnaamijka maaliyadda loogu qabtay qaybaha kala gedisan ee bulshada oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Axmed Ibrahim.
Tababarkan oo ku saabsanay sidii kor loogu qaadi lahay kobcinta awoodda fulineed ee xubnaha hay-adda saanfalka iyo taakuleynta ee Anfac iyo sidii loo xoojin lahay shaqaqaybsiga iyo maareynta maaliyadda, islamarkaasna ay soo qabanqaabisay hay-ad oo dhaqdhaqaaqda horumarinta dhallinyarada fadhigeedunu yahay Finland, ayaa ka qabsoomay magaalada Jiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Xubnaha tababarka qaadanayay ayaa inta uu socday tababarku waxay isweydaarsadeen khibradaha iyo xaaladaha shaqo. Xiritaanka tababarkan waxaa faahfaahin dheeraada inaga siiyey maareeyaha hay-adda saanfalka iyo taakuleynta ee Anfac, Mudane Nadiir.
Tababarkan waxaa loo qabtay waxaa weeyaan hogaaminta hay-adda, maadaama hay-adda Anfac tahay hay-ad lookaala oo dhalinyaro aasaaseen, aqoon nagu filan oo nagu yartahay aqoonta dhinaca hay-ada NGO-yada, saan maaragtay uga qayb qaadan lahayn horumarintooda ayaan maaragtay waxaa maaragtay ahayd hogaaminta hay-adda oo ka kooban 15 xubnood ayaa ka qayb qaatay. Qaybtan maaragtay nafaqada iyo raashinka oo kale, qaybtan maaragtay waxbarashada, qaybta caafimaadka, qaybta shaqo abuurka, qaybahaas oo dhan bay ahaayeen. Haddii la dhaqan geliyo faa'iido weyn baan helaynaa. Iminka oo faa'iido weyn baan helno qaabka wax loo maareeyo, hadday tahay maaliyadda, hadday tahay shaqo qaybsiga iyo hadday tahay maaragtay maamul wanaagga, intaaba maaragtay aad baan uga helnay. Sidaana insha Allah waxaan ku rajo weynaa inaan ku dhaqanno haddii la yidhaahdo.
Cabdulaahi Cabdi Suldaan oo bixinayay casharada tababarkan ayaa sheegay in waayadan dambe ay xoogga ay saareen sidii loo xoojin lahay tayada dhallinyarada ka howlgasha deegaanka Soomaalida, laguna dhiirigelin lahay shaqooyinka saanfalka ah.
Waxaan maalmahanba ku guda jirnay tababaro iyo seminaaro aan rabno inaan kor ugu qaadno tayada waxqabad ee hay'adaha localka ah ee ka howlgala deegaanka, khaasatan hay'adaha ay ka shaqeeyaan dhalinyarada deegaanka. Marka casharadu ma ahayn kuwa annagu aanu markaas iyaga toos u siinaynay oo keliya ma ahayn, ee waxay ahaayeen casharo isugu jira maaragtay wadaxaajoodyo iyo workshopsyo aan rabno maaragtay aan rabnay inaa lagu gorfeeyo caqabadaha ugu waaweyn ee markaas iyaga ka haysta dhanka shaqa fulinta. Runtii waxaan is leeyahay sida iiga muuqatay aad iyo aad bay u xiiseynayeen su'aalaha ka soo dhexbaxayay iyo discussionka markaan qiimeeyey. Waxaan is leeyahay waxay noqon doonaan casharo dhaxalgal ah oo iyagu laftirkooda maaragtay aad ugu faa'iidi doonaan, waxna ka bedeli doona howl maalmoodkooda shaqo.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Waayahay daawadayaal, welkan nagala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaheena magaalada tan London. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad ay ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada, ganacsato, salaadiin, odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada, iyadoo xafladaasna ulajeedadooda ahayd in lagu soo dhaweeyo mid ka mid ah salaadiinta Somaliland. Waxayna xafladdu u dhacday sida tan.
Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka, Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshin, oo aan leeyahay xilkaa lagu magacaabay Allah kugu asturo. Odaygaa inaga baxayna Ilaahay samiriya inaga siiyo, isagana naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Inteennan u ducaynaysa mar walbana Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan ku soo dhoweynayaa uun madasha dhaqanka, waan leeyahay waa ku garab taagannahay.
Suldaan, waxa weeye kelmadahaasu horta marka ilaa u horeysa xadhigga Ilaahay qabso, oo waxaa ugu weyn inaad cuskataa ama aada midigta ku qabsataa ha noqoto xadhigga Ilaahay. Hoogi maysid haddaad xadhigga Ilaahay qabsato ood si dhaba ku dhaqanto ood u aaminto, ma hoogaysid.
Suldaanka cusub ee magaranaysaayey martiqaadkiisu ka socday beryahanba Somaliland, Suldaan Cali Suldaan Cismaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu ku manaysto cadaalad, dulqaad Iyo deeqba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqo.
Suldaankana aad baan ugu ducaynayaa. Kole waxaan u malaynayaa xafladihii malaha intii Hargeysa hadhayno oo lagu hadlee, insha Allahu tacaala inta dambena noo hay. Koley halkan waxaan maqlay suldaankii ka ballan qaadayo boocay maraysaa, boorma laga odhanaysaa, waanu soo gebagabayn doonaa insha Allah.
10 abaaroo kalashaada ayaan u tirinayaa. Qolada Ciise Musena saayid badan baa lagu leeyahay, inay deyn baxaanna uma diyaaraha. Marka waxaan leeyahay dadku kolley inuu ogaado wixii lagu taray iyo abaalka lagu leeyahay. Markaa waxaan kaga baxayaa suldaanka iyo beeshiisuba si gaara ayaanu ugu mahadnaqaynaa oonu u soo dhaweynaynaa.
Waxaa la odhan karaa baryahan madax dhaqameedkii iyo salaadiintii iyo reerihii iyo baryahan waa la yar kala gurgurtay. Suldaankan waxaa lagu sheegi karaa inuu yahay mideeye, inuu mideeyey dadkii reer Somaliland, siiba reer Sheekh oo baryahan siyaasadda xooga yar kala kaxaysay muddo salaadiintu ay isu timaado garan maayo dhowr sano.
Suldaan Cumar, Suldaan Maxamed, Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Arab ayaanu aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Kelmadda mahadnaqa ah oo weyn, si weyn baan ugu mahadnaqaynaa haddaan odayaasha xaggan nahay. Suldaanka cusubna Allah ku xil tiro, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Intaa ka bacdi, hab maamuuskan maantu Mujaahid Ibraahim Dhagaweynaa sheego, siyaadaa ku jirta. Siyaadu waa maamuus gobeed oo gobonimo siyaadihii ku jirto.
Waayahay daawadayaal, waxaad daawanayseen xafladdaas lagu soo dhaweynaya mid ka mid a salaadiinta oo ay soo dhaweeyeen salaadiin kale oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayna ka qayb galeen qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo weliba ganacsatada magaalada Hargeysa. Weli halkaan nagala socotaan waa telefishinka Universal studioheena magaalada tan London. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay dhibaatooyin loo geysta qaar ka mid a nabadoonnada mid ka mid a beelaha ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolada koonfureed. Waa siday hadalka u dhigeene. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Kulankan oo ay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haldoorka nabadoonnada iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollada dalka Soomaaliya, waxa ay ku soo gudbinayeen cabasho la xiriirta xarig iyo handadaad ay sheegeen in loo geysto qaar ka mid a nabadoonnada iyo haldoorka ka soo jeeda beeshaasi. Xubnaha kala duwan ee kulankan ka qaybgelaya ayaa si aada u cambaareeyey dhibaatooyinka guracan oo ay sheegeen in lagula kacayo xubnaha muhiimka ah ee beesha ka soo jeeda, iyagoo sheegay intaasi ay tahay midaan loo dulqaadan karin. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay waxaa ka mid ahaa nabadoon Maxamed Roble Maxamed oo ah nabadoonka beesha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo nabadoon Nalow Tifow Xasan oo ka mid ah xubnaha nabadoonnada ee kulankaasi ka hadlayey.
Inuu mataqaanaa oona xiro oo noo adeegsado awood, inuu na kala geeyo, inuu beeshii ku muujiyo colaad ayaa dhexdeena ah. Nin kaleeto ayaa daaqada laga keenay oo mataqaanaa oo seexi wato. Waxaan saas u nahay beeshii Hilib Daandoole ha ogaato, waxgaradka dowladda ha ogaadaan, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ha ogaato.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka, waxaan u sheegaynaa xildhibaanyada, waxaan u sheegaynaa wasiirada, waxaan u sheegaynaa dowladda Hirshabeelle, dowlad goboleedka, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe. Waxyaabaha qabiilka aanan qabin, nabadooyada aan ogeyn ee waraaqyo beena loo geeyahay, dukumentiga dadka lagu dhibaateeya, beesha lagu kala wadayo, 24 saac colaad aana weligeed soo marin.
Ugu dambayntii, afhayeenka beeshaasi Xuseen Nuur Geesey ayaa warbaahinta u aqriyey nuxurka qodobadii ku xusnaa warmurtiyeed ka soo baxay kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Ujeeddo war-saxaafadeed. Beelweynta Hilibi Daarandoole waxay si cad u cambaaraynaysaa xariggii dhowaan loo geystay, handadaadda, jirdilka Iyo xariggii sharci darrada ahaa ee loo geystay dadka ugu waxgaradsan, ninkaas oo ah Maxamed Rooble Maxamed, oo dhowaan lagu xiray maleeshooyin loo adeegsaday, laguna xiray warshadda dharka ee degmada Balcad, taas oo ah mid hareermarsan sharcigii iyo dastuurkii dalka u yiil. Sidoo kale waxay beeshu aad iyo aad u bogaadinaysaa maamulka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle ee haatan socdo, balse beeshu waxay ka digaysaa liiska loo gudbiyey dhowaan Hirshabeelle ee gadaal uu ka riixayo Cali Balcad ee uu ku doonayo in markaasi dadkaas asiga loo qoro. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu liiskaas dib ugu celsho, maadaama aan beeshu arrintaasu heshiis ku ahayn, dadka nabadoonnada ee meesha tagayna aysan matelin.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Way haddaa odayaal, isku soo noqod wanaagsan. Wararka caalamkana waxaanu kuga haynaa cudurka COVID-19 ama coronavirus ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay wadamo kala gedisan oo caalamka, iyadoo khaasatan toddobaadadii tagay uu saameyn ballaaran uu ku yeeshay wadamo dhowra oo ka tirsan qaaradda tan Yurub. Hogaamiyaasha wadamada reer galbeedka oo ay ugu horeeyaan wadamada Yurub iyo weliba waddanka Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey faafista cudurka iyo sida uu saameyn ugu yeelanayo nolosha bulshooyinka kala gedisan ee ku nool wadamada Yurub iyo North America. Si guud marka loo fiiriyo, ra'iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson ayaa maalinimadii shalay waxa uu dadweynaha dalka UK kala hadlay warbaahinta, islamarkaana uu u sheegay in ay muhiim tahay degniina in la tixgeliyo fariimaha caafimaadka iyo weliba degniinaha ka imaanaya shaqaalaha caafimaadka ee ka dhankaa, buu yidhi, waxa loo yaqaano khataraha cudurka COVID-19. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dadweynaha dalka UK uu ku dhiirigelinayo inay qayb ka ahaadaan dadaalka lagaga hortagayay faafista cudurkaas, iyadoo sidoo kale bandow lagu soo rogay goobaha dadku ay ku caweeyaan marka ay tahay 10-ka fiidnimo ee xilliga magaalada ta London iyo guud ahaanba waddanka UK, in wakhtigaas goobahaas la xiro si bandowgaas u shaqeeyo inta u dhexaysa 10-ka fiidnimo ilaa 5-ta subaxnimo. Taasna ay ku tilmaamtay dowladda waddanka UK iyo weliba khudbaddii ra'iisul wasaaraha Boris Johnson inay saameyn ku yeelanayso sidii lagaga hortegi lahaa cudurka in uu ku faafo, khaasatan dhallinyarada iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Ra'iisul wasaare ayaa sidoo kale waxauu sheegay in haddii la iska indhatiro, buu yidhi, degniinaha iyo fariimaha ka imaanaya shaqaalaha caafimaadka, inay taasi ku qasbayso dowladdiisa in ay go'aan ka gaarto, khaasatan markay timaado xanibaad guud oo horay loogu soo rogo waddankaas, in mar kale dib loogu soo rogo si lagaga hortago cudurka COVID-19. Hogaamiyaha ra'iisul wasaarahan iraahda dalka UK Boris Johnson oo keliya maaha, sidoo kale madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna wuxuu sheegay inay tahay cayb oo ah wax ceeb ah in 200,000 oo qof oo u dhasha dalka Maraykanka ay u geeriyoodaan cudurka COVID-19. Wuxuuna sidoo kale eedeyn dusha kaga tuuray dowladda waddanka Shiinaha oo uu sheegay inay ka gaabisay ka hortagga cudurkaas, ayna iyadu tahay midda sababtu ah in cudurku uu faafo, taas oo ka caraysiisa mas'uuliyiinta dowladda waddanka Shiinaha oo iyagu sheegay in hadalka Donald Trump uu yahay mid aan micno u samaynaynin, qof walba uu wax fahmi kara ama garan kara in cudurku uusan ku saabsanayn dal iyo xuduud u gaara. Si guud marka loo fiiriyo khudbadda ra'iisul wasaare Boris Johnson iyo sidoo kale waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ku dadaali doonto inay taageero dhaqaale siiso dadka iyagu ay saameynta uu ku yeeshay ama shaqooyinkoodii ay saameyn ballaaran uu ku yeeshay cudurka COVID-19, in badan oo ka midna shaqooyinkoodii ku waayey amase meesha ay ka baxday, oo ay uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay in taageeradii dhaqaale ee hore ugu socotay oo ay ku ekayd bilaha foodii ugu soo haya in dib loo eegi doono si taageeradaas dhaqaale meeshaysa uga bixin oo dadka shaqooyinkoodii waayey amase cudurka COVID-19 darkiis ay shaqooyinkoodii loo xiray ay dowladdu taageero dhaqaalo ay u siiso. Wixii warar oo ku saabsan hadba xaaladda siday noqoto iyo weliba maalmaha fooda inugu soo haya, bilaha fooda inugu soo haya, hadba go'aanada dowladda iyo wadamada kale qaaradda tan Yurub iyo wadamada caalamku iyo cudurka siduu faafistiisa ay noqotaba, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena. Balse intaas waxaa nooga dul war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo aqrinaya anuga Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xigo, waa bahda wararka telefishinka caalamiga ah ee magaalada ta London, khaasatan telefishinka Universal studiohena magaalada ta London. Meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.